Cisbitaalka Alxayaad iyo ururka Bilkhayr ee dacwadda oo iskaashanaya ayaa si wada jira waxay ugu qabteen habeennimadii xalay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal barnaamij la magac baxay Dahab Baatee Dabka Isku Ridin. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen culimowdiin, madaxda Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta cisbitaalka Alxayaad, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, aqoon-yahan dhallinyaro iyo mudan kale. Barbilow waxaa hadalka ku kala dambeeyey islamarkaasina mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey barnaamijka.
Markay dhakhaatiirtu la kulmeen kaysas iyo bukaanno tirabeela oo sida hoobaanta u soo daadanaya oo gaas iyo kibriis qabadsiinaya oo xaaladooda ay noqonayso mid adag, markay walaalaha khayrka jecel ee ururka Bilkhayr ay la kulmeen, ay arkeen walaalahood, asxaabtood, dadkii muxubbada iyo galgacalku uu ka dhaxeeyey oo dushoodii dubkoodii sare uu dabka holcayo, ayay ku dhaqaaqeen oy ku dhiiradeen inay baadhaan, baadi goobaan, darsaan xaaladani xaggee ka soo unkumaysaa.
Mu'asasada Alkaram oo runtii fangaraynta barnaamijkan qayb ku lahayd. Sidoo kale waxaan mahad celinaya shirkadda Telesom oo maamulkeedu inagala joogo oo iyagana markaa fangaraynta barnaamijkan qayb ku lahayd. Waxaan u mahad celinayaa xaqiiqatan dhakhtarka Alxayaad maamulkiisa ilaa shaqaalihiisa oo barnaamijkan agaasimkiisa in badan ku lahaa, ururka Bilkhayr gaar ahaan qaybta dumarka oo iyagana barnaamijkan gacanta ku hayay. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Ama waax gaar uu u baahan yahay oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay oo de standard taana Alxayaad ma laha.
Camuud ahaana in insha Allah annaga laftigeegu bal doorkayga aan qaadano haddii Alla yidhaahdo, waan isku dayi doonaa haddii Alla yidhahdo, waana ballan qaadayaa.
Waalidku ilmahooga hala saaxiibo, hooyadu inanteeda hala haasawdo, hala sheekaysato.
Intaa kadib waxaa si toosa loo gudagalay gorfaynta barnaamijka, waxaana isla qaadaa dhigay oo marti ku ahaa Dr Hodan Jaamac, Dr Kensu Badru, Dr Mustafa Muumin, Dr Rooda Cabdilaahi, Brofesor Cabdirasaaq Iidle, Sheekh Maxamed Yuusuf. Waxaanay dhammaantood qaadaa dhigeen oo ay ka hadleen saamaynta xooggan ee uu keenay dabka iyo dhallinyarada u badheedhay inay isqabadsiiyaan gaas iyo kabriid oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku soo badanayay gobolka Awdal.
Galay sawirka ku xiga, hadda biyaha la qarxiyana nabarka hoosta waa casaan, waa dhiig baa ku taagan, markaa isagna bogsad fiican buu qaataa. Heer saddexaadku waa markuu kasii fog yahay, wuxuu dhufanayaa markaa jiridii timaha, wuxuu dhufanayaa xididadii, waxa ugu muhiimsan uu dhufanaya waa neerfyadii. Qofkaas markaa wuu wada gubtay, halkaa waxba kama dareemayo jirku, markaa madow buu ekaanaya, caddaan oo kale, caag caag buu noqonayaa.
Qoys fiican hadduu markaa ilmuhu helo, waa u fududaanaysaa inuu ilmuhu noloshiisa uu toosnaato.
Qalbigiisu u fayow yahay, inta kale waa sahaalay, laakiin hadduu halkaa qofku ka dhinto, dee wax u hadhay ma jiro. Marka dhibtu marka ugu horeysa halkay kasoo unkamaysaa waxa weeyaan qofkani ruuxiyan buu u baaba'ay.
Arday kasta oo aanu aragno inuu waxbarashada ku liito ama mararka qaar hawshan ay ku dhacdo, waxaad dareemaysaa markaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa, wuxuu yidhi: "Xaafaddii baa kala maqan, hooyiyo aabbo, waxaan ka shaqaynayaa macallin sidaan hooyiyo aabbo isugu keeni lahaa."
Markaa qofku wuxuu ka fikirayaa tallaabadeed qaadaa: miyaad isgubtaa, ma buur baad iska tuurtaa, ma dab baad isku ridaa, ma sun baad cabtaa, ma xabad baad isku dhufataa?
Aqoon-yahanka barnaamijka gorfeynayey waxaa su'aalo weydiiyey qaar ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay barnaamijka. Intaa kadibna munaasabadda waxaa soo afmeeray isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay bal dadkeenna, bal caqligooga in waxaan wax lagu dhimanayo yahay aan tusin horta marka ugu horeysa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.